Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaama, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo labadan biri leef sooma gelin. Leef haddaa soo galo waxaa la yiri waxbaa jiro. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliya horta inaan la hadlo, iraaho hawadan cakiran ee maalin walba diyaarada isku dhici tageen la leeyahay waa inay horta xal u keentaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo. Haddii hawada maanta shil ka dhaco, waxaa loo haastaa Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland cidna aadi mayso. Marka waxaan dhihi lahaa si walbo siday xal ugu keeni karaan inay horta xal u raadiyaano, oo haddii la xiri kara xataa garoonka Hargeysa waa in la xiraa. Madaxweynaha horta uma hambalyeynin weli, hambalyaa leeyahay heshiiskii Turkiga uu la gaaray. Soomaali oo dhan way soo dhaweysa, waana loo riyaaqay. Meeshaa rabnay oo tilmaamaynana waa kasoo baxay madaxweynaha. Waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, hambalyo. Badeeda maanta cabsi kama qabto insha Allah. Turkiga difaacayo kheyraadkaas badda kasoo baxana awalba cuna ma jirin. Haddii 30% ay qaataana dhib kuma qabno, anaka inta kalena qaadano. Awalba maraakiiba iska jareefo jirtay oo Shiinees leh oo reer galbeed leh oo Carab iyo cajab leh ayaa qaadan jireen. Marka waxaan rabaa oo usoo galaa waxay tahay, waxaan arkay qoladii Farmaajo taageersaneed maalin horena wax yaroo fiidiyo baa soo dhigay. Waxaa la rabaa, waxaa jireen dadow, waxaa jireen 3000 oo ciidan ah xilligii Qadar la go'doomihayay. Ciidanay qorataa jirtay, yacni qoratay oo ay wadankooda ka howlgalo, oo waxaa jirta 3000 sida loo qaybsada xataa waa qanaa 900 waxaa qaateen Hawiyo, yacni 800 iyo inay sagaal ahayd ma aqaanina, Daaroodaa qaatay, Dir qaybteeday qaadatay, Raxaweyn qaybteeday qaadatay, waa la kala qaybsaday. 3000 ay ahayd. Dadkii qorayay hadhankay ahalkeeda ahayn oo waa la ogyahay oo wax qarsoon ma aho. Waa aragtay ciidamada ilatari loo qaada maxaa lagu qora mataqaanaa? Ciidamada ilatari 5000 loo qaaday xilligaasaa la qoray. Waxaa lagu qoray qadaraa idinla qaadayaa $3000 qaadaysiin, hadda 800 ay qaataan. Waa lagu yacni waa waxaa la yiri waxaa qaadaysiin 3000 qaadaysiin dollar ah horta lagu yacni lagu qora dadka. Marka dowladdii xilligaas jirtay Farmaajo ayadan way ka faa'iidaysato ciidamadii ilatari loo qaadaya dhalinyaradii badidood waxaa lagu qoray qadaraa idinla qaadaya. Dadka qaarkiis xataa lacagaa laga qaadayay oo $3000, $4000 laga gadahayay. Ciidamada Qadar loo qaado waa ciidamada ilatari ma aho. Ciidamada Qadar loo qaaday dad qabqablayaalaha dhexda intay kasoo galeen ayaa lacag yacni gadahaya leenka. Siday yani u kala gada karaan 3000, 4000, 2000, yani saas dadaa lacag ku tagay, dadna bilaashay ku tageen. Marka ayadoo taas jirto ah, waxaa la rabaa maanta Sheekh Cabdi Xirsi kasoo yeeraysaa ciidamadii ilatari lagu tababaray ayaa Qadar joogaan. Waxaa la rabaa ciidamadaas in lasoo wareysto oo la yiraaho heer CBB iyo Nabad iyo Nolol waxay ha ahaadaana. Maanta waxay rabaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee wadaniyaa nahna iyo wadankaa difaacnaa iyo waxay u dambeysay in Itoobiya garab loo noqdo. Ani wax la qariyo ma aqaano. Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu banaanka la rogaa, xalana waa dhageystay, habeen horena waa dhageystay. Wuxuu ku leeyahay Qadara waxay joogaan ciidamo oo kasoo haaday wadanka Soomaaliya oo yacni ciidamadii ilitariya lagu tababaray Qadar. Marka meel lees ka soo galo iska qorata miya halees warsadee ilaa aqliyaa la rabaa. Shalay daruuriya u ahayd, koobka adduunkana waa kusoo socday, Carab oo dhan waa go'doomisay, way qoratay xilligii Farmaajo joogo La qoray ciidamadaas. Dowladdii Farmaajo jac ma dhihin. Kawar wadan dowladoo lee lagu leeyahay ee dhallinyaradiisa inta la qortay wadanka dibadiisa loo qaadahayo oo cidna lagala tashan oo dowladda xiriiri lala soo yeelano oo wax lala soo yeelano. Waxay ka dhoofayeen Hargeyso. Wiil anaa wareertay dhashay Hargeyso ka dhoofiyey. Wuxuu tegey, Ilaahay kuumasama darnaadee, Etoobiya kasii dhoofay. Ayagoo sirdoonaan leenahay iyo sirdoonkayna 10-ka dalo ugu horeyso oo Afrikaan how galay iyo halka ayagoo dhahayan aa laga qorta magaalada Muqdisho, aa laga qorta ciidamadaas. Markaasi anaka hadda waxay rabaan inay nooga dhigaano ee Xasan Sheekh ku xumeeyaanay rabaan ciidamadaas jooga Qatar ee xilligaas qoratay ay tirakoobka adduunka Soomaaliya kaligeedna mayno. Waxaa laga qortay wadamaka daciifka sida Suudaan, waxaa laga qortay Bangladesh, waxaa laga qortay ay ciidan ay qoratay. Ciidamada ay qoratay 10,000 koray u dhaafayaan, 3,000se Soomaaliyay ahaayeen. Ma fahantay? Dadkii maamulayay waa keeni doonaa ilos wax lagu ceeboobayo walaalayaalow, wax lagu ceeboobayo bannaanka u imaanina. Baaritaanaa la baari doonaa, xilligay duulaanaa la baari doonaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, Xasan wax kaloo kuma caradin waa haysatiin. Ciidamadiyaa kala fakadeen iyo yani Qadar xaalka lagu galo waa la yaqaanaa, tikidkeeda waa la yaqaanaa sida lagu galo Qadar. Qof bayloofoo duurka iska socdoo ciidan eh ma iska qoraysaa lees warsade? Maya, qora mayso. Marka waxaa la rabaa hadda ciidamadaas in yani waraysiga waa soo socoyaa. Ana hadda ku dhahayo siyaasadooda dhan ani waan aqaanaa, waraysiga waa soo socoyaa, wax socaayasa ma haddaa keentiin. Annakana waxaa keenaynaa dadkii qoray oo qoray xilligaas Farmaajo markuu joogo qoray, Qadar geeyey, sidii loo kala qaybsaday, sidii waxa loo qaybsaday annaka bannaanka soo dhigayna. Tikadadooda iyo waxay ku duuleen iyo waxay ku tageen bannaankaa soo dhigayna. Isku ceeboobina idin dhihi laani, ceeb yay idinka raacin, ceeb yay idinka raacina idin dhihi laha. Nin Daa'uud ah oo degan Qadar iyo nin ani i qabay labadaasaa qoraysa ciidamada Hawiyo. Kan i qaba Xamaroo joogiye, asagaa qoodooyinkii wax dhan kala qaybiyaye. Kan waxa joogana ee Qadarow oo yacni ka dhammaystiraya. Kuwa Isaaqa nimanaa qorayay oo dirte, kuwa Daaroodka nimanaa joogeen oo qorayay. Marka hadda waxaa la rabaa madaxweynihii tolkiisaan carara iyo ciidamo oo kuheebaha carara iyo adeerayaalow. Qabaa'il haddii leeyahay saan layskuma jaa'ifeeyo. Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed. Shalay idinkaa fadhida. Ani waxaan la yaabaa beriga haddaa saan ku hadlaysin, beri madaxweyne Daarood soo Muqdisho u joogi doonaa. Haddaa xataa tiraahiin madaxweynaha Hawiyaan ku necbannahay oo waxaa ila CBB tayaketaa waa la yaqaanaa. Dadkii oo aniga iyo dadkii awal ku raacsanay ee xeed waa kasoo wada hareen. Markay saan ku socoto ee wadankii cadow ku taa, dadku waa ka hereen. Dadkii shacabka Soomaaliyeed oo ay qabiil lahay oo xabiibi xabiibi malaayiin dhihi jiray oo dhan waa hereen. CBB yaa tahay, CBB waa la yaqaanaa. Hadda beriga oo Xasan Sheekh dhaliil kale u haynin reer Habal ku nacbidiin. Ani waxaan aan ka barta mataqaanaa reer Habal beri oo reer Habalo awood leh oo cashuur bixiyaal ah oo magaalada reerarkeeda degan oo yacni shalay qabiilka waxa loo ahay Xasan Sheekh iyo dadka Hawiyoobay, Xasan Sheekh iyo Shariifka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxa Hawiye ku ay kuwaasay ahaayeen. Shacab lama soconin. Shacabka reer Muqdisho Farmaajo dhahay xabiibi malaayiin dhahaye. Wallahi wax badanaana barteen. Waase sugaynaa, waa sugaynaa. Haddaan nool nahay waa sugi doonaa. Habarta kufto waxaan dhihi doonaa qaabkaad u socotiina idin jeednaa. Wuxuu leeyahay yacni Shiicadda Xirsi wuxuu kasoo jeedaa Puntland. Wuxuu leeyahay balow weef ee ha ka dhaco Muqdisho. War maa dhahdid Puntland dadka xaaraanta ku haasto ee xooga ku soo baxay ee ummadda baahida ku dilay ee rafaadka ka socdo ee maaraadka gacanta ku haysta, meeshaas ha ka dhaca ma tiraahda blue weft kow, meeshaas ha ka dhacee Muqdisho u dambeeya maa tiraahda. Adeer, inaad dad nacabtaan hadda ka horna waan ku arkay, haddana waan kuu jeedaa. Cidaa qaadsii kartana ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa markaad tiray Hadda ka hor tiray reer hebelaa Shabaab eh, odayaal Abgaal hadleenaa Shabaab eh, Xawaadlana Shabaab ma maalinkay tira horta kaa quusta kow. Maalinka kale waxaan kaa quustay tira Shabeellada dhaxo, Shabeellada Hoose ma degana Hawiyo. Anigoo og degmooyinkiis iyo waxagay hala jihaada reer hebelaa lagu dulo, baraa waa lagu duulaa oo Raxweyn hala haastaa oo Hawiyaa ku duulaye ee ha jihaadaano reer hebel ha jihaadaano. Markaa tiray ani maalinkaasay maskaxdeyda ay xanuuntay, anigoo og Shabeellada Dhax sida loo degan yahay manuuna Hawiyo ku badnaynin. Raxweyn buuraa u sukayso, buur ayaa u sukayso meeshay degan yihiin. Magaalada Muqdishona way degan yihiin oo magaalo madaxdii waay, waa degan yihiin, intaasoo degmay ka degan yihiin. Qabaa'ilada kale haddayna ka badnaynin kama yaro. Anigoo sida og oo sida layskugu dhex degan yahay oo Koonfur Galbeed noo taliso ognahay, raalli kunana Cabdicasiis Lafta Garan inuu cashuur naga qaada raalli ku yahay, aa dadkii inta ku kicisa odayaalihii heer waxay gaareen inta banaanka soo istaagaan Cabdicasiis cashuurtaynu gurtaay, hadduu edab yeelo waayo annakana cashuurtaa diidaynaa. Heerkaas hadalkaadaa gaarsiiyey, wax baa ka dhali weysen. Maanta waxaa inaa ka dhalisin rabtiino madaxweynihii reerkiisa yaa cararayo, waxay joogaan Qadaray joogaanoo ciidamadii la tariyo, qof ma joogto. Shalay Shabaabay ahayd magalaa la dagaalamay markaad ku haysan waxay ahayd Shabaab heer hebelaa laga bixiyaa, yaan laga bixin. Marka Xasan ma necbadiine, waxaad necabtiin waa Hawiyo. Ana runtaa idin sheegaa, Xasan ma necbadiine, Hawiyo waaye waxaad necabtiin. Hawiyo wadan meeshiisoo joogaa asigaa leh, cid kuma soo xadgudbayo. Xasan Sheekhna waqtigiisu waa kooban yahay, 4 sano hadduu dhammaysto qof kalaa imaan doonto. Ilowse indhaha saas noo siisee saas kala qaadaana tiri ina qabiil ma aqoonin anake, qabiil ma aqoonin anaka. Lase waxaa balan eh inaan qabiilka ku dhaqanno, inaan gobolladayna difaacano, inaan tolkayna difaacano, inaan dadkayna difaacno. Social media waa layskula jiraa. Waxaan kuu sheegayaase ceebtiinna ani waxaan idin leeyahay digniin, digniin aan idin leeyahay. Dad Qadar joogo inta isku soo wareegsatiino tiraaheen ciidamadii Xasan Sheekh ka carara waaye, waxaan idinka ballanqaadaa geedgeed iyo meeshay kasoo duuleen iyo siday usoo baxeen iyo feelka lagu soo qoray iyo ayakoo hadlayo inaa idin keenno oo wejiga idinka dhufana, ballan idinka qaaday. Aniga wax la qariya ma aqaano. Dulmine Farmaajo in la dulmiyo, reer tolkay Farmaajo inay dulmiyaano ayaan waxa u dhihi jiray Xasan Jiiq dulmiloobaa tahay, tuug alle iyo islaamka furtaa tahay, joog dagaalkan jooji, magaalada Muqdisho madaxweynaha soo martay, reer hebel madaxweyne uma tihid, joog aan dhihi jiray. Haddana idinkan waxaan idin leeyahay reer hebel idinkoo reer hebel diidi ma kartiinoo jooga. Haddaan idin leeyahay diidi ma kartiin, joog han idin leeyahay. Haddaa joog weysan wada cagtii joogso weysan mar ay ceeb la kulantaa. Hadda waxaan arkaya Twitterka waxaa lagu hayaa, waxaa laleeyahay Somaliland in xeriga lagu dhuujiyo mo Somaliland in xeriga loo dabciyo waa diyaaradii shalana waxaa la dhahay Muuse Xasanaa soo nooleeyey, Muuse Xasanaa soo nooleeyey. Berigana waxaa la leeyahay Muuse xeriga ha loo dabciyo, Itoobiyaanka iska soo gala hadduu rabo, hadduu rabo ha yimaado ee Hargeyso. Ra'ligiina ma intaas waayo. Shalay waxaad dhehayseen oo ku xerar gubaysan Etoobiyaana dagaal lagula jiraa, dastuurka yaa la bedelin, halka ayaan laga dhicin. Maanta markuu Xasan xaliyey Etoobiyaan oo Turki heshiis la galay oo bad iyo beri difaacay, maanta waxaa leedihiin ciidamadii Soomaaliyeed. Wadaad waxaan arkaya Ingiriiska inuu joogo dhahayo waxaana ilaaliya ajaanib, maxaa ciidamada ee bandhiga oo ka socda ee xeed Kenya ay ka jarayaan, waxay ka jarayaan tartankaas. Waxaas camala marka hadlayo, war waa noolnaha, ana kama dhimanin. Maxaa niyada kaa dilay? Waan ognahay inay AMISOMna ilaaliso ee weli waddankayna ku jirta. Ilaas waxaa layidhi xaraarug ba xarakuu doonay, xaraarug xarakuu doonay. Haddaad dhidhimays dherarka waa layska tiraa, meel walbana waa galaynaa, tartankana waa ku galaynaa, waana ku guulaysaynaa. Maxaa naga celshay? Waxaasoo miiranaa joogo. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, cadaalad runta ka hadla. Haddaa runta ka hadli weysiin mataa anaga waa idin daba taagnayna. Aniga Xaliima lee yidhaahaa Haddaan idin leeyahay, madaxweyne kale hadduu yimaado xataa waxaa laga yaabaa hadduu cadaalad ka shaqeeya inaa la safto, cidna uga gamba maayo. Haddana waxaan ku leeyahay, Xasan Sheekh meel walba waa idinka soo xiray, meel walboo ka qaylihayseen, meel walboo dhehayseen meeshaasay ka dulaysaa, meel walba fiimilkiisaa waxaday, eedadiisaa waxaday, wad ilmihiisaa waxadeen, naagtiisaa waxadeen, saa u dhehayseen waa noogteen. Xasan muxuu idinka xaday? Muxuu idinka haystaa? Ciidamadii shalay sida mushaarkooda loo baxaya loo bixiyo, baarlamaankii shalay mushaarkii sidii loo bixiyo la arkooa. Mushaar maqan ma aragteen? Nin kursigiisa ka maqan ma aragteen? Qoondadii shalay ku qaybsanaa wax ku haysanaa, xildhibaanaa leedihiin, waxaa leedihiin, maxaa idin waala? Marka Xasan meel walba idinka soo coray. Geesiga Afrika waana leeya Xasan haddaa leeya geesiga Afrika waaye. Anaa runta idin sheegayo, dulmulooshin cadaanatiin. Wuxuu qabtana waa la sheegayaa, wuxuu haleeyana waa la sheegaya. Ilaso qabaa'il inaad ku qabsatiin oo reer hebel ku qabsatiin idinka yeeli mayno. Haddaan idin leeya idinka yeeli mayno, mana idinka yeeli doonno. Waxaan idin leeyahay inaad gaagaabsatiin roon. Haddaa maanta shalana waa idinla hadlay, haddaa maanta wadiina ciidamadii shalay Qadar qoratay ee xilligoo Farmaajo jooga qoratay ee 3000 maanta haddaa inay ka dhigtiin ciidamadii ilatariyo, wallaahi waxaa idinka yeelayna ma oho. Runta idin sheega, wax aa idinka yeelayna ma oho, wax aa idinka yeelayna. Feelkooda lahaaya siday ku duuleenale, meeshay ka duuleena lahaaya, dadkii qoraa lahaaya. Anaa runtana idin sheegayo. Waxaana idin leeyahay ha isku ceeboobina, ha isku ceeboobina. Runta idin sheegaya, wax idin dhiman ma laho, misqarxiyaysiin, wax kaloo idin dhiman ma laho. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, magaalada Muqdisho dilka kusoo batay ee dhibaatada ka jirto ee maalin walba nimaa la dilay iyo nimaa la ceejiyey iyo nimaa gurigiis lagu dilay lagu leeyahay, Xasan ka howlgalaan ku dhihi lahaa. Ani intaasa ku dhihi lahaa, ka howlgal, badi dharcadda, badi sirdoonka, yacni sidii dilkan u socdo jooji insha Allah aan ku dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa reer Somalilandna meel iska saar, tuugtuugma waa dhamaata. Lama diyaarad hadday isku dhacda adigaa u ganaaxan. Ana hadda runta ku sheega, lama diyaarad hadday isku dhacda Muuse Bixi cid aadi mayso. Maga wadanka Soomaaliya hal calanaa loo yaqaanaa iyo hal madaxweyne iyo hal waxaa loo yaqaanaa. Xal allaala xalkaa keeni karta. Haddaa rabta Hargeysa ka xer dheh, diyaarad caalamiya Hargeysa maba ku dega karto waa dhihi kartaa, ilaa Muqdisho ay kasoobna. Muqdishona local iyo wixii gudaha ha ka duulaana, ha tagaana Hargeysa. Ilaa diyaaradaha caalamiga waa inaad ka celisaa, waa inaan badashaa systemka hadda wax loogu duulayo ee diyaaradaha lagu farageliyayo. Shalay hadda diyaarad Qatar Airline leedahay iyo diyaarad Etoobiya leedahay isku dhic tageen, hal nabaray ku kala badbaadeen, hal nabar 39 iyo 38 ay ahaayeen. Diyaaradaha markay isla hadleen, yacni intay ku duuleen 38 39 yareenay ku kala badbaadeen. Faragelintaasna waxay ka timid Hargeyso oo la yidhi 40 kor u kac diyaaradda Qatar, sidee lamada faleed iskugu dhacaan la rabay. Marka waxaan ku leeyahay Xasan Shiikh, haddaba hadda ka tasho, ka tasho hawadan qalqalka la galaa. Intaas alle waana idin salaamayaana laysku ceeboobin. Anaa idin leeyahay hadda yaa laysku ceeboobin. Aniga runtaa idin sheegaya,